Maya, caawa dhan baad hadlaysay, ii kaadi. Labada kelmadood baan odhanaya, salaad baan gelayaa. Labada kelmadood baan dhahayaa. Noogama aad jawaabin hal gobol oo Majeerteen leeyahay. Ma heli kartid, mana lihid. 60kii baan sideera 60kii waxa wax maamulayey oo xildhibaanada xulayey waa Ingiriis iyo Talyaaniga aanu ishaynay labadaba, oo labadaba la dagaalanay. Adiguna Ingiriis baad xambaarsanayd oo ku gumaysanayey. Reerka Daarood ee la gumaystay ee gumaysi Soomaali la gumaysto ama Daarood la gumaysto, reerka ugu horreeyey baa tahay. Talyaani baa ku gumaystay. Haa, Talyaani.
Qoladii waqooyiga ka waran oo isku dhulka ahaydeen, maxaad uga xildhibaana yaraatay?
Waar adiga, aniga marba meel ha isku qaadin oo dad ha igula xoqane. Anigu anaa kula hadlaya.
Maya.
Anoo Dhulbahanta.
Maya, anigu anigu koonfurta anaa ugu xildhibaanan badnaaya, adigu waqooyiga waayaa shan xildhibaan kaliya ugala timi.
Anoo Dhulbahanta Hortay Dhegeyso.
33 bay ahayd.
War waqooyigana Ingiriis baa joogay ee xaggana waxaa joogay Talyaani baa joogay.
64tiina ma Ingiriis baa joogay? Saddex xildhibaan baa heshay, inta kale waa laga qaatay.
Iikaadi, systemkii hore la raacayay, deegaanna kulamaad soo bixin, qabiilna kulamaad soo bixin, fiicnaana kulamaad soo bixin.
Hadda systemkii Maya, adigu systemkii hore oo Ingiriisku xukumayay shan xildhibaan baa ku lahayd waqooyiga.
Adigu Adigu haddii
Markii Ingiriisku tegayna saddex xildhibaan baa yeelatay. Maxaa dib ku celiyey? Ma Ingiriiska
Dee nagada haddaba kula hadli mayno waaba.
Iska daa salaadiisa aade, ninkan dood mahaya akhi. Dhulbaanta dood mahayaan, salaadooda iska aadeen. Awal bay salaada si fiican u tukanayna. Ya, war salaadooda aadeen.
Warniyo walkaa.
Heesi buuna saaran yahay, mikrofoonkaana u shidan hadda, samaacaddaa u shidan, Ilahu yaa ogaada. Hadhowdii markuu soo laabtaan hadhowdii dhaarinayna. Hadduu yidhahdo waa maqlaayey, waa dhaarinayna. Ilaah baan ku dhaariya, mana maqlaysaa leena. Samaacaddaa u shidan. Allo bilaah nagu leeyahay, ku soco.
Waraad baan idiin salaamayaa. Kale dood dheer baad gasheen, laakiin doodiina mid baa iga soo baxday oo marigii annagu aanu koonfur tagnay waxaanu idhahnaa khasaare aad u weyn baa naga soo gaadhay. Laakiin iminka markaan eegayba doodaadaan eegay iyo xildhibaanadii alaabaha aad tirsanayso, berigii haddaanaan meesha iman lahayn oo Dhulbahantana ku keeni lahayn, meesha waad iska maamulan lahaydba Soomaaliya oo waxaad ka noqon lahayd dee meel aad iska leedahay bay noqon lahayd. Marka waxaan u malaynayaaba isku darkii khasaarihii ugu weynaa ee nimankaa Majeerteen buu ka soo gaadhaan u malaynaya doodaada, oo markaad la eega ee midnimadii aanu keennay bartaa wax weyn baad ku weydeen oo idinkaaba naga khasaaro badnaaba anaga taayadu sahla bay ahaydba.
Duuliyo sharow, annagu waxaanu dhahnaa mar kastaba khasarnaa bilwaxda baan dhahnaa, waa ku khasaarnay midnimadii. Ku soco.
Wallaahi halkaa barnaamij waxa iga soo baxayba, haddii saacaddan waxaad ka soo bixi lahayd tuulo kasta, madaxweynahaad iska noqon lahayd, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka, gaashaandhigga, waad iska haysan lahaydba. Ay isagu dee aad xildhibaanada marka la eega iyo haddii mararka qaar aad ku daashina midaad adigu iska maamulataad keensan lahayd. Laakiin markaan ku keenay annaga iyo oo Dhulbahantana tuurta ku sideena aan meeshaa nimi, waxay u egtaaba in ciddii koowaad ee aanu meesha ka kala tuurnayba inay idinka ay ahaydba. Dee maantana halka laysla maraayo dee waa la arkaa. Doodaa kale ee horeerkan ka socotay ee arrintii Gaalkacyo iyo ku saabsan dhiyow, marka dee xaqiiqada laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa markuu Hawiye Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, maamaa baa jirta la iska yidhaahdo "Geel carruuri qaadimo fogaa." Macnaha markay madaxweyne meesha ka noqdaan ee dowladnimada gacanta ku dhigaan, ma yaqaanaan dowladnimada, xitaa ma garanayaan kursiga miisaanka uu leeyahay. Markaa siduu isu leeyahay waa tagtay oo meel halkanaad gaadhay ayuunbaad arkaysa isagoo 2 sana ka bacdi tunka lahayo oo ninkiiba mucaaradaay oo le muduleed baa halkan geed salweyn sakin ma karto. Waar nimankiini maxaa ku dhacunba? Anaguna waanu yaabnaa. Baryahana dee sheekooyinkan reeraha maamaayaa socday oo marba reer balaga, laakiin haddaad maqasho Irir, haddaad maqasho Hawiyaa tunka la hayaa oo ay xaaladdu ku xun tahay inta badan markaad Irir maqasho. Marka halkaasaa horta ka timaadaa irirnimadu.
Nimanka Hawiye oo marka Xamar lagu qabsado ee uu nin Daarooda ay madaxweyne ka noqdo ayay kaarka aad u isticmaalaan oo iranimada isticmaalaan. Laakiin maxaa xaqiiqo ah? Hawiye madaxweynaha waa la daawadaa un. Haddaad taageerto iyo haddaad la dagaalantaba geedkaa gaari maayo, waayo dowladnimadaba qaabka uu u fakerayay iyo qaabka uu dhaqaaq inta badan ugu shaqeeyo.
Duuliyo, waa sababta MCI mar kasta u qaraacan yahay. Wuxuu ku leeyahay markaan is idhaahdo irirkii koonfurta horanqaad noqdayba, waxaan arkayaa hadda sidaa u sharaxaysa. Marka wuxuu leeyahay murugaa igu dhacda.
Dee
Wallahi suldaanka aad baan uga xumahay. Ku soco.
Mid baaba jirtaba.
Wada qabnaa professore.
60kii markii xorriyadda la qaatay ilaa yowmina haada, dee kulley anagu qolada dirtaa xukunka inta badan meelo badan ba uma soo marno oo dee waan kala qaybsannahay oo ma qabanno, laakiin nimanka Hawiyaha qabtaa. Dee taariikhda waxaa buugga ku qoran inaanay islaan Daarooda qodax ku mudin. Hawiye oo xukun haya, islaan Daarooda inaanay qodax yar ku mudin ayaa dee buugga ku jirta. Laakiin inta badan dee capacitigoodu markay reernimada tahay ayay shaqaysaayo, markay qabiil yihiin bay shaqaysaa baashi oo babababa oo dee ay awoodooda oo qoriga keen oo halkan orod oo shir qabo oo qababacle. Laakiin marka loo dhiibo xukunka, dee taariikhda waa ku jirtaa. For example, imika markii Farmaajo uu yimi, dee magaalooyinkii uu maamulayey ee uu qabsanayey ee uu dee waxaan kuri diyaaradaha iyo awoodda iyo militariga ee uu saa u laalaadinayey, dee dhul Hawiye bay ahayd. Magaalo walba, tuulo walba wuxuu laad kala daalayay, ama hadday qolada Alkabaabta ha noqdaan ama kuwii maamul goboleeda ha noqdaan. Xasan Sheekh hadda waa yimi, waa lagu matalayaa irarnimadii. Ilaa hadda ninka 10 sano madaxweyne yahay. Maalin baan shir aan meel aan ku WhatsApp isku nima ku wareedhe dowladnimadii Xasan Sheekh 10-ka sana hayay, intii kale bay naga daayo. Islaan Daarood oo uu far yar ka jaray ma haysaan? Maya bay idhahdeen, ma hayno. Marka ninka kula Gaalkacayaan imiyo halkana labaala kacay oo oo waa laysoo dhoweeyey, waa oday mudalooda sakiin geed salweyn sakiin ma jarto, waa tii un de, waa waxay waa shiribkii un ayaa la wadaa. Nimankana way u camirayaan oo Habargidirna waxay leeyihiin nin Abgaal ayaa lala hadli karaa. Maba fahansanaaba inay madaxweyne yihiin, awooddii dowladda, militarigii, dhaqaalihii, siyaasaddii inay gacanta ku hayaan oo ay isticmaali karaanba ma aaminsanaaba.
Duuliyo, haddaaya ma arkaysa geesi wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu Gaalkacyo u yimi, Puntland baa tiri carimo.
Dee waa aniga kule iminka haddii for example haddii ay noqon lahayd other side ay noqon lahayd oo halkaa Hawiya uu degan yahay iyo dowladnimada madaxweyne Daaro deganaan lahaa, Hawiyana deganaan lahaayeen dhinaca Puntland iyo dhinaca Jubbaland, adaan su-aal ku weydiinaya, ma wada sheekaysan lahayn? Lama wada sheekaysteen. Gaalkacyaad ima kaalay, yacni waad arki kartaa madaxweynihii Soomaaliya weeye, awooddii buu gacanta ku hayaa. Xataa wuxuu abaal iyo ajar ku qabaa xaafad reerkoodu degan yahay inuu sawir ku galo ayuu abaal iyo ajar ku qabaa. Laakiin waan hubaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, Suldaan. Ninkii shalayta ina lahaa Deni baan soo laalaadinaya, Qarra ka soo laalaadinaya, inuu maanta ku faraxsanaado Soomaan iman Baraxley oo miyaad i arkayeen xaafadaydii ma waxbaad igu samaysa, ma dib buu u noqday mise hore u socdaa?
Waa caleemuhu dhiibiya, waa dib buu noqday. Sida uu iminka uu halkaa u jooga ee waxa laga yaabaa maalinta dambe haddii 2 sano dambe ay daayaan oo yidhahdaan war bal madaxweynaha iska sii hawba, inuu maalinta dambe isagoo hotel Muqdisho ka mid ah halkaa Taleex iska fadhiyo oo war meed madaxweynahan, waar wixii waan ku daalay buu odhanaya, waa ku caajisay. Ala wixii dowladnimada isticmaal bay u baahan tahay. You need to work dowladnimada powerka waa inaad ku shaqayso oo micno u samaysaa awood. Macnaha power waa awood weeye. Wixii maba garanayaba markuu isticmaali waaye ee uu meesha ku daalo, nimankana ku buuqbuuqaan isagoo hotel Taleex taagan oo kule.
Inaad laakiin Duuliyow, haddaan su-aal ku weydiiyo, anigu runtii horta waxaan u arkaa Xasan Sheikh iyo reerkiisaba laba ciladood baa haysta. Cilladu waxay tahay horta cadaaladda way ka fogyihiin. Haddaadan cadaalad samayna, dadka kugu hoos nool waa inaad Ilaahay uga cabsato oo cadaalad fashid. Nimankaas koonfurta haysta oo Xamar iyo inta ku ogog leh haysta oo Xasan Sheikh iyo reerkiisa ah, dadka la degan cadaalad uma sameeyaan.
Way dulmiyaan, way dulmiyaan, way dulmiyaan. Hadda Xamar dulmiga ka jira ayaa ku markhaantiya. Horta dulmigana meel dulmi hadduu ka jiro.
Dee professor kaa Dhex galo. Halkaa ku waabaad khaldan tahayba. Big mistake baad ayaad gelaysaa. Yaa cadaaladda sameeya? Qof aaminsan inuu mas-uul yahay oo uu awood hayo, soo maaha? Maamul low hayo. Waa eg waxaa kaa khaldan. Qofka awoodda haya ayaa dulmi iyo cadaaladda labadaba sameeya, laakiin nin aan aaminsanayn awooddiisa iyo reer dhan oo aan dowladnimada aaminsanaynba inaad ama wax ku dulmi karto ama aad wax ku cadaalad samayn karto ayaa su-aalahan la weydiiyaa. Laakiin nin aaminsan inuu meeshan iska yimi, subaxii iska soo kaco, war xaggee laayo casaaka, maxaa saaka lagu soo toosay leh, dee cadaaladna ma samaynayo, dulmina ma samaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo war xaggee dhaqaale ku jira adduunkana. Dee qof bini'aadana xayawaankuba dee meelu wax ka cunayo dee subaxii wuu raadsadaa, wuu kala yaqaanaa geedka caleenta leh ee nafaqada leh iyo ka dilaya waa kala yaqaanaa, xoolaha aad aragta wuu urinaya, soo maa? Dee wuu iska soo kacaya. Laakiin dowladnimada markaad ka hadlaysa aad leedahay qof masabkan aaminsan ayaa siduu masabkan ama uu qurux badnaado ama ayaa sameeya cadaalad iyo soo jiidasho iyo nidaam iyo dowlad sameeya waarta, oo either inuu yidhaahdo qofkan waxaan doonaya waddankan sii xukumo oo boqor noqdo, dictator noqdo, good governance iyo dimuqraadiyad gaadhsiiyo. Laakiin ninkan kursigaba wuxuu aaminsan yahay inuu iska yimi meesha hara sidii Aadan Cadde oo kale de ee la yidhi war dalkii markii lagu yimi maxaad wuxu samayn weyday? Dee aniga maba garanaya ayuu yidhi bade sidii meeshii iska joogo waa markii daba laga qaaday. Waxaad eegtaa marka Cabdisiic Cali Sharmaarke marka uu yimi tallaabooyinku qaaday u fiirso, complete shuffle buu ku sameeyey. Ba ninkii kale meesha uu iska yimi iyo halkan fadhiyo baa layidhi saali odayaasha halka xafiisyada Talyaaniga kaga tegey, dowladnimadu maanay tan ahayn buu yidhi. Dee waa siduu u fadhiyay, waa kii iskaga tegey meesha. Ninkii kale shaqada uu sameeyey waa takaliftay in lagu dilo, militarigu yimaado, waa shaqa baawarka, ma fahanti? Cabdiqaasim baa yimi, sidoo iskaga imanayay meel madaxweyne aad tahay nothing. Halkaa Aljasiira buu ayuu xafiiskiisu yaalay Qadar. Cabdullahi Yuusuf baa yidhi, waa kii isla markiiba yidhi wayna dowladnimada dee wax ka bedelo dhaqaajino, dadkana waxba lama weydiinaya. Waa kii yidhi dee xaggaa iyo xaggaa u jiray. Haddana laba jeer oo Sheekh Shariifa iyo Farmaajo ah baa yimi, si laba oday oo Abgaala Hawiya u ahaayeen ayuu Farmaajo kusoo dhex galay. Dee waa kii iyagaba la dhacay meeshii militariba dirqi baa lagaga badbaadiyo, kii isagoo military ku qabsan gaadhayba qoryaha loo soo qaatay, fahmaysa? Marka iminka Hawiyaha dhibaatadaas waxay tahay, dee adeer xaafadaha Hawiyaha waad iska joogi kartaa, sawirna waad kusoo geli kartaa, laakiin at the end of the day waxaa imanaysa dee xaafadaada inay maalinta dambana lagugu yimaado adigoo madaxweyne ama ka challenge kula jirto nin dee maamul goboleed iska haysta oo budgetkiisu yar yahay oo dhaqaalihiisu xadidan yahay aad challenge kula jirto.
Duuliyo soo maanta Baydhabo lagama qabsan.
Dee waa Baydhabana waa laga saaray maanta. Maxaa looga saari waayey? Odaygii yaraa ee taliya Shubba wuxuu yidhi haddaad nabad ku seexato Baydhaba anaa qaadaya buu yidhi dembigeeda. Marka meesha waxay tahay ninkan odayaashan Hawiye odayaasha Hawiye inaadan dowla kursigiiba ayaanay garanayn.
Haaf bay haystaan, haaf waa laga
Iminka barigooda Farmaajo u yimi siday irir noo lahaayeen ay noo soo hoosgaleen nimanka hadda qirqirinaya Soomaalida ragga annaga doonaya inay nagu kibraan baroorta ka socotay iyo irirey iyo naga qabtaay iyo Farmaajo ilaahayow naga qabaso, oo weliba dee maamulada waa awood badan oo Jubbaland iyo dee iyo Puntland ay dee la dagaalamayeen, oo weliba ciidanka ugu badan ee uu dhisayeyna Hawiya u badnaa ayaa haddana waxaan ku idhi baroor iyo yaa Allah aanu kaga saarnay, isku tagnay annagoo iriraa, weliba nin yaroo dee qurba joog ahaayo oo dhaqan iyo waxba kala garanayn oo dadkii iyo siyaasadihii qabyaaladii wixii. Laakiin waxa DNA-gu waa cajiib weeye. When you get the power, either you inaad dadka awood nolol lagu samayso iyo in lagu dilo, waa labadaasun: in lagu dilo iyo inaad dadka waxaad aaminsan tahay aad ku fuliso. Maxaad aaminsan tahay? Burcadnimo dadkama dhaca. Maxaad aaminsan tahay? Good governance, power, democracy, ku fuli dadka. Boqortooyada aaminsan tahay, ku fuli dadka. Nimaan intaaba aaminsanayn aan fuli karin oo ummaddii Soomaaliya hortaagan ka war. Maalin walba madaxweynaan ahay, ra'iisul wasaaraan ahay, waa soo taagaya.
Qabiil uun bedata madaxweynihii yimaada qabiil buu ku hor istaagaya habeenku ra'iisul wasaare laga dhigo. Markii madaxweynihii loo dhiibana waa oday reer hebela, tuulo kale oo reer kale ah. Intan iminka uu Baydhabo tegeyna Farmaajo ka arkay oo Baydhabo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ilaa Puntland iyo isri qabso oo sigaba ilaa iyo Jubbaland ayuu ka arkay. Laakiin waxay u baahan tahay meeshii marka aad qabsato istaraatiijiyad iyo military iyo ciidan iyo dhaqaale iyo waxay u baahan tahay gacan furan oo dowladnimo ah. Dee ninka Hawiye ma garanayo, dhaqaalihiina jabadda ku shubanaya, awooddiina soo urursan maayo. Haddana wuxuu ku leeyahay anaa ummaddii meel geynaya. Dee waa sababta aad u leedahay USC ay maanta ku faraxsan yihiin. Xamar baan unuk maanta luku maraynaa, Xamaraa nabadaa buu ku leeyahay 35 sano ka bacdi. Oo weliba aan aaminsanahay Somaliland iyo Puntland iyo kamay shaqayn inay aakhira u diraan oo sidii Yugoslaafiya ay Soomaaliyaba gebigeedaba aakhira u diraan.
Xidhan tahay mise meeshan waa meel laga wada hadlaya ahayd?
Madow waa dhegeysana.
Ma madoobay.
Ma sii wiilarkii wada dardarsan.
Mar hadduu soo galay.
Su'aali cad la yidhaahdo hay su'aalin bay buu furtay baryaha.
Maya, waa falaqo, dood dheer baa socotay, anna falaqadii baa iska qaatay.
Idinkaan idin Hadlayaa aane ku soco.
Ma garatay? Marka anigu wuxuu baan sheegaya leeyahay Eeg, waxaan falaqaynayaa.
Oo maxaad falaqaynaysaa? Habiyihii iyo Qoladii muxuu ahaa Puntland ba?
Maya, anigu ma doodayda waxay ku koobnaada leeyahay war imika Hawiye 65 sano taariikhda buugga uguma jirto.
Marka ma Hawiyeynu nahay?
Irir bay nahay maye.
Irirku inaad wax jira maaha, irirka meel aynagaga dhicine.
Maynaan irir ahayn oo ceebta inoo soo jiidinayo. Imika ninka Daarood wuxuu ku leeyahay war maanta xukunka anigu aan qabto.
Maya, ma nihina irirka iyaga inagu khiyaamo wax ku hele.
Dhegeyso.
Hawiyaa wax ku hela irirka.
Horta dhegeyso. War weligeedba hadda nimanka Daarood waxay ku leeyahay war maalinkan xukunka annagu qabanno waxbaanu naarnaa, waxna waanu xukunnaa.
Waxba ma xukumaan.
Halkii Cali Dhuxuu taagay waa gubaabinayaaye, waa sidee madoobow?
Haa. Waa guba.
Duuliyo, su'aalaan ku weydiiye horta hadda Madoobe iyo MCI.
Ee maanta inuu madaxweynihii Soomaaliya yidhaahdaa waxaan tegey Baraxley ayaan Puntland Siciid Deni baan big challenge kula jiray oo qol isku kaya caseeyey oo libaax lay ku dhuftay.
Kabtan Ayuub buu yidhi ninkii meesha ka hadlayay. Kabtan Ayuub buu maanta dhan ku soo celiyey.
Ma Kabtan Ayuub
Teleefankiisii wuu dansaday wallahi, 10 jeer marar badan buu ku soo celiyey, marar badan buu Kabtan Ayuub
Dee balka war
Gabayga sii wad, sii wad, waa gabaygii kuwa kale sii daa.
Ku soco, ku soco.
Ka garaacaysa.
War Duuliyow, aan su'aal ku weydiiye horta.
Ku soco.
Hadda Madoobe wuxuu leeyahay war anagu ma nihin nimankaas irirka, irir lama nihin. MCI na wuu ku kaftamaa, laakiin marmar wuxuu yidhaahdaa war anagu oday irir baan ahay, laakiin wuu ku kaftamaa inta badan dee mogta oo irirnimadaa ku kaftamaa. Laakiin xaqiiqda markaad eegtid horta waa dood cilmiyan ah oo ka dhex taagan odayaasha Isaaq dhexdooda ka taagan, waayo Dubbe Cali Yare iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Daa'uud, Sheekh Maxamed Cabdi Daa'uud Gaataa bay dhahan, waa nin reer Hargeysa oo caalim ah, waana siyaasi oo gobolka Maroodi Jeex buu wuxuu ka ahaan jiray gabanarka gobolka Maroodi Jeex buu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Daa'uud.
Waa nin reer Samatar ee ku soco, waa lagu yaqaanay.
Ha, labaduba laba kitaab bay kala qoreen, waa laba nin oo caan ah runtii. Dubbe Cali Yarana waa la garanaya, aabihii waa raggii London ka soo saxiixay, waa raggii London ka soo saxiixay wey aabihii ina Dubbe Cali Yare xornimada. Labaduba laba kitaab bay leeyihiin. Labada kitaabba waxay leeyihiin aabbahaya Yemanna wiilal buu ku dhalay oo wiilal Carab ah oo reer Sheekh Isxaaq baa Yeman degan oo hebel iyo hebel la yidhaahdo, laakiin aanan garanan meesha ay degan yihiin, laakiin aabbaa dhalay bay ku leeyihiin oo ilma Sheekh Isxaaq.
Walaal, inaad sheekooyinkaasi waa iska sheeka xariira ee magacan aad wadato kale weeyaane.
Ma aan Ma u kaadi.
Maya, waxaasi wax laga hadla maaha ee inaga daayo taa, inaad annagaa ka hadlayna dee cidi ka hadlaysee.
Marka labada oday waa beenlooyaal miya?
Tee maya, waa sheeka xariiro, dadku waxa weeyaan waxba
War maya, horta eega maya profesorka inaa profesorka mid maya, mid baan kaa wuu ku fahansanahay, mid baan kaa saxaya.
Lama horta kaada, horta su'aasha Horta kaada, su'aasha- Su'aashaan dhamay u kaadi horta, su'aashaan dhamay duulada.
Ma waa ma fahmi su'aashaada dee.
Aan ku dhamay. Ma horta aan ku dhameeyo dee inaad Aan ku dhameeyay. Marka labadaa oday laba kitaab bay kala qoreen. Labada kitaab midna waxaa la yidhaha Nasabka Sheekh Isxaaq oo af Soomaali buu ku qoray, midna Carabi buu ku qoray, English iyo Soomaali. Waxaa la yidhaha dheemankii lagu maamusay Mayr, qabriga Sheekh Isxaaq iyo nasabkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo cidduu ka abtirsaday iyo meeluhuu soo maray intaba wuu
Waar adeer, waxaas iminka wax macnaa ay samaynayaan ma jiraane. Iminka dadkan waa dad Afrikaan ahe, waxaasina bani aadan oo dhan baa Nebi Aadam iyo Nuux ka yimi.
Daa madooba ha dhamaystay, daa ha dhamaystay, daa waan uga jawaabayaa.
Maya, wax macnaa oo nuxuro ku jira ma jiro.
Waar maya, odaguma intaa wuu hibanayaa daa dhowr jeer ugu soo celiya, anaa ugu jawaabaye.
Warmayda wax macnaaba lama le. Maxaa Madoobe Dheere muxuu ka cabsanaya isagu?
Maya, waxaas wax laga hadla maaha. Waxaa iminka bal nuxurka ku jira dad Afrikaan oo madmadow halkan joogaan abtirsiyadooda maxay tahay?
Marka dee adigu irirkiina waa diiday, Sheekh Isxaaqiina waa diiday. Marka Madoobe Dheer adu maxaa tahay marka?
Anuu qof Afrikaan oo halkaa joogaanahay, laakiin irarka waxaanaad ka sheeganaysa ma aqaan.
War
Marka dadka kale aanu su-aasha weydiina ka baxdee adahana weydiin. Marka haddaa aduu tiri Afrikaan baan ahay, Irir dee labadiiba waa diiday, adu maxaa tahay, Madoobe Dheer, inadeer?
Yaa ilaahi. Adeer, de maxaa iminka bal waa yahay faa'iidada irarka
Qaadanaysaa su-aasha hay weydiiye maadaysid.
Haa, dee ninkaasaan su-aasha weydiinaya.
Dhegeysano 2 saacadood baa haddaad
Iyo futayrir iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa.
De Madoobe, adigu inadeer ma bahashi ma waxaad ka dhex hadlaysaa Duuliye? Duuliyaanu su-aasha weydiinay, u kaadi.